Yar oo dhashay oo sabi ah in wejiga looga garaaco wax bir ama bud ama dhagax u eg, oo wejigii mataqaana qaybihii indhaha iyo sanka iyo afka aan la kala garan karin, oo muuqaalkii bis inuu muuqdo ma yahay, qofkii arkaa uusan arki karin meesha inuu weji ku yaalaba, iyadoo koley maan u dareemaya in laga cararayo in muuqaalka qofka cunugu qofku og yahay in la ogaado, la arko.
Marka wallaahi waxaa waaye cunuga gabaray ahayd, way qaawneeday, dhar hataa laguma soo daboolin. Aniga marka waxaan u imaaday ayadoo un qaawan oo dhagax iyo waxba kuma arkin aniga, laakiin mideeda kale muxuu anaga maraan gabadhan deriska usoo qaaday, anna deriska kalaa nahay. Waxaa la yidhi waa la duugaa lees dhahay. Dadka markii laysku soo baxay waxay la yidhi ka bacdan waxaa waaye lama duugaayo. Waxaa la yidhi muxuu ciidan imaanayo, hadda qof isku duugi karaa ma jiro.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Sidaa muuqaalka hordhaca ku arkayseen, waa hooyo Soomaaliyeed islamarkaana cunug yaroo ayada ay dhashay ku dishay bir. Waxay oo qaraacday, sidai hooyada noo sheegtay, in wejigii ay bir oo qaraacday, micnaha si loo garan waayo camal cunigan inay wiilkii micnaha ayada dhashay noqdo kaleeto, micnaha in xitaa uu isbedelo camal wejigiis, because qofka bini aadan waxaa la wejiga ayaa laga gartaa, waa sidaa iskala dhicisay. Marka wejigii bay oo qaraacday, bir oo qaraacday oo micnaha ay si xun uga dirjisay, kadib micnaha meel bannaan ayay ku tuurtay. Waa cuniga ayada dhashay waay. Dhibaatooyinka noocan oo kaleeta dalka Soomaaliya aad bay uga soo badanayaan. Waxaan arkay hooye ayaa hadda kahor aan ku baahiyay halkan in micnaha hooyo Soomaaliyeed ay dishay cunugeeda oo noocan oo kaleeta ahaa, in ayadana islaan micnaha ninkeeda uu dilay ilmaha u dhashay oo ilmaha aad weyn u dhashay. Marka dilitaankan falalka noocan oo kaleeta ana waxaa moodaa inay soo korayaan camal had iyo jeerbo. Laakiin waxaan ka codsanayaa dowladda meel walba ay joogaan in micnaha arrinta ayada step ka qaadaan. Dadka micnaha noocan geysanayaan oo kaleeto way kusoo badanayaan dalka. Qisooyinka noocan oo kaleetana oo ah dhacdo aada u xun ayaa had iyo jeer la kulmaynaa. Waxyaalaha micnaha ee u baahantay in bulshada aan ka wacyigelina ay waxay tahay in micnaha ka hortag weyn aan sameyno, sababtoo ah waxyaalaha intaan u fadhinay ee barnaamij social media uga hadlayna had iyo jeer ay waxay tahay wacyigelin aan dhalinta wacyigelinayno. Laakiin intaan dhalinta aan wacyigelinaynay iyo dadka Soomaaliyeed waxaan la kulmaynaa dhacdooyin aada u fara badan aan xitaa aanan awoodin inaan bulshada la wadaagno, sababtoo ah in hooyo micnaha cunugeeda ii disha aad u adag tahay. Hooyada ilmaheeda aad bay u jeceshahay, laakiin dad micnaha arxan darra ah, hooyooyin qaarkood waxaa laga yaabaa inay hooyada balud isticmaasho. Waxaa laga yaabaa in xitaa maskixiina aan aysan ficneen, sababtoo ah ma aaminsani in hooyo wanaagsan oo maskaxdeeda ay joogto in wax noocan oo kaleta ay sameynayso. Cunugka micnaha hooyada micnaha sida u jecesha Ilaahay maa sheegi karaa un. Hooyooyin aada u qiimo badan oo sharaf badan baa jira. Allah inoo daayay cimrigooda, Allah inoo dheereeyo, kuwa dhintayna Allah u naxariisto. Hooyadaas Soomaaliyeed falka noocaas ku kaceysana waxaan leeyahay dowladda step ka qaado, sababtoo ah waxaan la yaabay inta badan aan arkay dilitaanka micnaha haddana dhacdooyinka ah ee falka noocan oo kaleeta ah ee aadka u xun ee haddana aan la baahin karin in had jeer aan la kulanaa. Waxaan doonayaa dadka micnaha noocan sameynayaan ee sidan ee arxan darada ah in micnaha laga qabto bulshada. Waxaad moodaa in ubax yar oo soo dhalanayo had iyo jeer la dilo. Waxaa kaloo aan arkay oo aan jeclahay inaan halkan aan uga hadlo, maalin dhaxaas waxaa laga sheekeeyey in micnaha meel gaari ee askarta ay wadato micnaha jaam galay ayaa micnaha si jaamka oo kala qaadanaya wuxuu furay rasaas ay fara badan u fureen. Marka wiil iyo gabar walaala ah islamarkaana bajaaj, mooto bajaaj saarnaayeen ayaa halka ku dhinteen. Waxaa kaloo arkay in micnaha dil lagu geysanayo hooyo weyn oo islamarkaana micnaha la gadaysa xashiish iyo waxaa noocaas kaleta oo 70, 80 wax jirto. Marka dhibaatooyin aad u fara badan baan halkan kala kulmay. Waxaan leeyahay markood horta ilmaha waa ilmo aada u wanaagsan oo ubadka in micnaha aad barbaariso, aa wanaagsan, aad u fiican tahay. In micnaha qof la dila aad u adag tahay, ilmaha iska daa, xitaa ina qof kaloo aad disho way adag tahay. Laakiin qof maskaxdiisa ay joogto oo haddana ilmihiisa dilayo waxaa u moodaa inay tahay dhibaatooyin aada u xun, haddana micnaha ay dadka la kulmayaan. Waxaa ogaanaysaa haddii ilmaha aad disho, xitaa hooyada ayada haddii lasii daayo ay dhaho nolol dhaho, ilmaha ayada dhashay yariiska dhowta dilayaan, ilaa intee magaxumo ay ka tegi kartaa haddii ay sii noolaato. Marka waxaan doorbidi lahaa aniga, inkastoo hooyo aan ogyahay inay hooyooyinka qaar ay aada u wanaagsan yihiin, Ilaahay sharaf siiyey, haddana in micnaha hooyooyinka micnaha noocan oo kaleta ah aysan mudnayn in micnaha hadda la dilo kale. Aniga ma dhahay hooyaha hala dilo, oo sababto ah hooyada cunugeeda looma dili karo, laakiin hooyada waa in micnaha la xiraa oo micnaha waa duwaanka dad cun ah, sababtoo ah waxay samaynaysaa dad kale ay dilaysaa ka badnaan doontaa. Marka xabsiga lagu xiro, dambibaarista micnaha ha ogaadaan bal horta marka ayada ah Sidee hooyo cunugeeda ku dili kartaa? Waa arrin micnaha in isweydiin mudan. Ta kaleeto, waxyaalaha ka hoos garan kara waxay tahay in hooyada ay masarto kaleeto. Marka nimanka micnaha dumarka guursanayaan, nimanka waa inay micnaha xaasaskooda u ronaadaan, waa in micnaha ay ka ilaaliyaan qalbijabka iyo waxyaalaha noocaas kaleeto ah. Hadda waxaa laga yaabaa hooyada ayada in maseer ay maseertay inay cunuga u dishay, oo sababtoo ah dumarka haddii mar ay maseeraan xaaladooda way adkaanaysaa. Marka mana garan karnaa camal dhacdada ayada ah siday ku dhacday iyo waxyaalaha ka hoosgeliyey, sababtoo ah hooyada cunug inay dishay waa maqalnay, laakiin maxaa sababi kartaa in hooyada cunugeeda ay disho? Waa su-aal isweydiin mudan waayo. Marka number one, waxyaalaha kuwaada dhihi karna waxay tahay in micnaha ninkeedii uusan ahayn nin wanaagsan, in ninkeedi uu micnaha uusan kasoo bixi waayo micnaha waxyaalaha duty loogu talagalay, shaqadii la rabay inuu qabto inuu qaban waayo. Waxaa laga yaabaa in uu xaasaska la guursay, islamarkaana ayada uu dayac. Marka dayaca micnaha u geysanaya ayaa waxay kahoos garan kartaa inay xitaa ilowdo ubadka u dhalay, sababtoo ah waxaan arkay in hooyo micnaha cunugeeda micnaha ayadoo uur ah la furay, cadaawad ninka ay u qabtay kelix inay xataa ilmaheeda aysan jecleen. Waa arrin aniga aan soo arkay, goobjoog ahaa. Marka waxaa leeyahay dumarka cadaawad yaa lagu abuurin, oo cadaawad wax wanaagsan maahan. U nasteexeeya oo si wanaagsan oo la dhaqma. Xitaa haddii aad furtaan oo aad kala tagtaan, xaq bay kuu leedahay, maadaama ilmahay ku dhashay. Waa inaa wanaajisaa, si sharaf leh iyo karaamo leh micnaha aad kula dhaqataa oo aad xishmaysaa, oo xishmad bay kaa mudan tahay, sababtoo ah ilma adiga aad dhashay ayay korinaysaa. Waxyaalaha micnaha loogu talagalay ee biilitaanka cunugaana waa inaad biisho oo ka warqabtana aad ay wanaagsan tahay. Laakiin haddii ay dhacdo inay ayada shaqeyso, haddii haddana xaddi jeer aad ku caanayso, haddii cunugii marka uu dhibsado kaleeto, waxaa laga yaabaa in cunuga uu dhibaato u geysto mise cunuga uu accident uu soo sameeyo kaleeto, sababtoo ah ilmaha markay yaryihiin aad u dhibdiin qaarkood. Waxaa jira qaar fadaq ah oo ilmaha markuu yaryahay micnaha lama saadaalin karo. Marka dabeecado kale oo qalifan wuu cunuga lahaan karaa. Marka maadaama marka uu shil soo geysto kaleeto, waa inaa ogaataa cunugaadi. Laakiin haddii cunugaada uu qof la soo dagaalayo mise uu dhibaato soo geysto, isla markaana micnaha adi aa ignore garanayso, aad dhehayna can cunugii waaye dhibaatada u geysan aada sheeganaynin, ee ay tahay hooyada kelix ee cunuga dhashay, isla markaana gacanta ku haysa, ee micnaha ayada qunturyoonkeeda wax walba soo dhicinaysa haday tahay, waxay ayadana sababi kartaa in cunuga ayada ay disho, sababtoo ah dilitaan waa kule camal isla marka ayada ma dilayso oo kaala dil ma dhehayso, laakiin jug ay u geysatay ayadoo micnaha la edbiyey ayuu ku geeriyoon karaa. Marka aad baan arrinta uga xumahay. Waxaan leeyahay cunuga yariiska Ilaahay subxana watacaala u naxariisto. Waa arrin murugo badan. Ma doonin in micnaha waxyaala noocan oo kale aan la kulano. Waxaan leeyahay laga waantoobo. Marka waa hooyooyinka waa in micnaha aad encourage garaysaan oo waxyaala wanaagsan aad kula dhaqantaan. Nimankana micnaha waa inay noqdaan dad aad wanaagsan. Hooyooyinka ayagana waxaan leeyahay, hooyo ana waxba kama sheegayo, oo hooyo maasha Allah, wax maanta aan ka sheego hooyo ma garanayo. Hooyooyinka dhan way wanaagsan yihiin, laakiin waxaan leeyahay hooyooyinka falka noocan sameynayaan camal ee 1 2 3 ah, waa laga yaaba kow iyo laba inay taa laga yaaba. Waxaan leeyahay ilmihiin u naxariista. Haddii xitaa hooyada ay dabeecad qalfin ay leedahay, cunugeeda micnaha dabeecadda ayada waa inay ugu samartaa oo asan dhibaatada u geysanayo. Marka kuwa yarna waxaan leeyahay waxaa noqdaan dad micnaha wanaagsan. Haddii hooyada adi jecel aa ka oorto, haddii aad cunug yar aad tahay, islamarkaana hooyada usoo adeegayso, hooyada micnaha waxyaalaha u baahanta ugu qabanayso, waxay ogaanaysaa adoo xitaa yar. Waa jiraan dadii ayagoo yar micnaha lagu nastay. Marka waxaan leeyahay hooyooyinkiina dhalinta yariiska ah adeeca oo waxyaalaha ay nii dirsadaan sameeya, hadalkooda maqla, waxyaalaha ay nii dirsadaan ee muhiimka ahna usoo qabta, si micnaha inigina micnaha maadaama ayna soo koriyeen, sababtoo hooyada lama saadaalin karo cunugeeda dhib sida u jeceshahay, sababtoo ah dhibaatada ay la soo martay aan wargaranaa. Daawadayaal, aad umahadsantihiin sida wanaagsan ee quruxda badan ee had iyo jeer aad noo daawataan. Tan iyo barnaamijkiisa kalkun maxneed, sidaa iyo fi amaanillah.